Waayahay, waxaan joognaa beerta Gubadley oo nabad ah oo aad u qurux badan, islamarkaana weli ay ku jirto diyaargarow ugu dambeeyey ee daaha looga ragayo. Waxaan halkan ku falaqeyn kooban ku samayn doonaa furashada ama bilaabashada horyaalka 35aad ee Premier League oo caawa furmaya, kaasoo ka mid ah horyaalada ugu xiisaha badan ee qaaradda Yurub. Waxa aan ka imaanay Premier Leaguegii 2025 2026 ay ku guuleystay Arsenal, oo tan iyo 2004-tii sugaysay inay ku guuleystaan horyaalkoodii ugu horeeyey kadib horyaalkii mucjisada ahaa ee ay ku qaadeen ayagoo aan laga adkaan. Haddaba sheekadan sanadkan ama xilciyaareedkan ayay wax walba kasii daran yihiin sidii hore, sababtoo ah waxaa bilaabanaya Arsenal oo suuqa gashay si waali ah, ayagoo gacanta kusoo dhigay xidigo uu ka mid yahay Bruno Guimaraes, ayagoo saxiix ugu dambeeyey la wareegana uu yahay Konsa. Furitaanka caawana ayagana uu yahay oo kooxda Coventry City oo soo dalacday ay la ciyaari doonaan. United iyadana isbeddel ayay gashay sababo la xiriira in tababarihii kooxda Michael Carrick uu la wareegay tan iyo markii uu Ruben Amorim baxay, islamarkaana si kumeel gaar loogu dhiibay kooxdan. Wuxuu keenay kaalin saddexaad oo ay muddo ugu dambeysay kadib Champions League. Waxaa la siiyey Carrick 2 sano heshiis ah oo si rasmi ah looga dhigay tababaraha. Aan ka soo tagno galbeedka, waqooyi galbeed ee England, aan imaano galbeedka London. Chelsea ayadana waxay gashay jahawareer oo Champions League iyo tartamada Yurub imaameyso. Macalinkii way buriyeen, waxaa yimid nin lagu magacaabo Xabi Alonso oo Bayer Leverkusen iyo Real Madrid asna ka soo leeliyey, kaasoo oo asna saxiixyo waaweyn sameeyey oo kooxda lagu soo daray. Haddaba aan kasii tagno, aan tagno Liverpool oo ayadana wax weyn qabatay oo tababarihii ay buriyeen, saxiixyo waaweynna aan samayn weli, inkastoo ninka ugu weyn ee heleen la leeyahay waa Aruqi oo deyn ay kusoo qaateen. Aan sii socono kooxaha la yaabka ka filan kara. Waxaa ka mid ah Aston Villa oo ayadana Champions League ciyaaraysa, inkastoo Unai Emery wato, haddana saxiixyo kale ay lumiyeen, kuwo kalena ay soo qaateen. Kooxda laga yaaban yahay ee la filan karo in wax weyn ay samayn karto waa kooxda North London ayadana ka dhisan ee Tottenham, oo macalin cusub iyo ciyaartoy cusub oo waaweyn la soo wareegtay, inkastoo ciyaartoy kale waaweyn ay ka tageen. Falaqeyntana intaas ay koobnaan doontaa. Yaa kooxda qaadaya? Yaa top score noqonaya? Yaa best player noqonaya? Yaa noqon karo magic ama maxaa la yidhahdaa shock team oo kooxda ku guuleysan karta Premier League oo aan ahayn kooxaha top sixka ayaan ay quseyn doontaa. Waxaa la joogaa Macalin Saacid, ciyaaryahan hore, gudoomiyaha kubadda cagta gobolka Banaadir. Waxaa ila jooga sidoo kale ciyaaryahan hore Gaaba Carab, iyo waxaa ila jooga gudoomiye Ilka Case oo aad markaasi ciyaaraha ula socday, isla markaana aad ka aragteen in badan falaqeynta Astaan Sports. Si wadajir ugu soo dhawaada dhammaantiin Astaan Sports iyo beerta Gubadley.
Aad iyo aad waa dhownahay.
Waayahay, aan ku bilaabno qaybteeda bidix. Macalin Saacid, Premier League ayaa bilaabanaya, maxaa laga filan karaa xilli ciyaareedkan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan Ilaaha mahad iskale noo nagu nabad keenay Gubadley oo ammaan ah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo deegaan weynaha degmada weyn ee Gubadley. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Marka xiga, haddaan usoo laabto su-aashii i weydiisay, sanadkan sanadkii horeetoo kaleeto ma noqon karaa isleeyahay aniga. Haddii aan xirfadeyda cayaareed gadaal ugu laabto, sanadkan sanadihii kaleeta lama mid noqonayo.
Waa adkaa doonaa.
Wuu adkaan doonaa.
Absolutely, hay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Sharaf weyne noo tahay maanta inaa ma aragtay degmada Gubadley aan ku sugannahay, gaar ahaan beerta quruxda badan oo ma aragtay indhaha soo jiidatay. Ma isdhehaynin beer saan camala ma aragtay Gubadley ku taalo, laakiin sharaf weyne noo tahay ma aragtay inaa ma aragtay mar walba saan aan u imaano. Markaan usoo laabto dhanka ciyaaraha, saa hore oo u sheega waaye guddoomiye Saacid, kubadda cagta warta waa weji badan tahay. Sanadkii hore annaga waa liidanay, laakiin sanadkan haddaan nahay taageero Manchester, koley lugteena lama qaba doonaan aan taaganahay.
Tahay, ku soo noqon doonaa. Ay, macalimuhu, maxaa laga filan karaa sanadkan Premier League?
Oo bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahadda iska leh oo annagoo nabad qabno degmada Gubadley, qaybta beerta Gubadley galabta aan ku falaqeynayno sportska horyaalada Yurub ee caawa bilaabmi doono. Marka taas gudagalo, horta kubadda cagta waa wejiye badan tahay sida oo Gaab oo sheegay saaxiibkay, sax waaye. Hase aatee saadaalin wax laa jirto, waxa saadaalin iyo wax waxaa dhici karo shoog ah. Saadaalin iyo shoog labay kala tahay. Markaa usoo noqdo saadaalin, horta United dooda in lagu soo daro aniga ma qabo.
May, saadaasha kusoo noqon doonaa. Maxaa laga filan karaa Premier League?
Waxaa laga fili karaa Premier League, waxaa isleeyahay aniga kooxda Arsenal inay mar labaad ee koobkan ay qaadi doonto, ay labeyso doonto. Aniga saasaa qabaa.
Halkaas nagu joojiyey guddoomiye Macalin Musaacid.
Waxaan dul istaagaynaa kooxaha top sixka, min hal daqiiqa kusoo koobayna koox kasta. Aan ka bilaabno Unitedka. Isbeddel badan ay gashay, macalin cusub, ciyaartoy cusub. Unitedku xilli ciyaareedkii hore mashquul badan ma jirin, hadda mashquul badanaa jiri doono. FA Cup, League Cup, Premier League, Champions League ay dheeleysaa. Mashquulkaas maxaa mili kartaa Unitedka? Miisaan ahaanna Unitedku qaanaday ku geli kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad waa mahadsan tahay, Shooble. Horta Manchester United markii la yiraahdo, laba qaabba naadiyada kaleeto way uga fiican tahay. Waa midoo naadi fac weyn oo magac weyn kule waa Premier League. Marka labaad, cayaartooyda saxiixyada markii dambe ay la soo wareegtay waa meelihii ay ka liidataan isdhihi karaa oo ay iska soo dhistay, walow haddii gadaal maaragtay qaybta dambe center back oo kaleeto weli inay wax ka dhiman yihiin aan rajaynayo. Markaan waxaan isleeyahay Manchester United meelihii loo baahnay hadday taagan tahay oo wax way iska dhicin kartaa markii lala barbar dhigo Arsenal oo hadeertaan koobka iyadana ku guuleysatay. Ayadana lama dhayilsan karo, sababtoo ah waa naadi hadeertaan koobkii kii u dambeeyey qaaday, saxiixyo cusub la imaatay. Ayadana ayaga laftirkooda wax la dhayilsan kara maaha. Laakiin markaan iraahdo kow iyo labo, haddii aan iraahdo, waxaan dhihi lahay waa Manchester iyo Arsenal.
Man United ku jirtaa weli, maxaa laga filan karaa, Gaab?
Saa sheegtay horta, gudoomiye Saacid soo sheegay waa sax. Dadka hadday Manchester isla taageeraanna wax waa isku coday noqonayaan. Haddaan aniga kaalinta koowaad lii diido, kaalinta labaad insha Allah waa ciriirsa doonaa insha Allah rajeyna.
Waayahay gudoomiye, Man United maxaa laga filan karaa? Man United inoo joogtaa?
Gudoomiye, horta waa mahadsantahay Shoob. Dooda ma Man United noo tahay mase Premier League saada?
Premier League inoo tahay, laakiin top sixka aan one two leenahay.
Waxaan rabnaa dooda inaan laba ka dhigno. Dooda ma Man United mase Premier League yaa qaadi karo sanadkan, yaa favorite eh?
Premier League yaa qaadi kara waaye, laakiin waxay noo joogtaa Man United maxaa laga filan karaa, Man United maxaa laga filan karaa, Man United maxaa laga filan karaa. Kadib waxaan gadaynaa Chelsea, Arsenal. Maya.
Maxaa laga filan karaa Arsenal?
Maya, waa ku fahmay gudoomiye, waa ku fahmay. Waxaa ku dhahay maya, waa ku fahmay gudoomiye. Yes, waa ku fahmay. Waxaan rabaa inaan ogaano Man United waa gelinaa Chelsea, Liverpool, saas u falaqeexna. Marka waxaa ku dhahay Man United weji noocee ah ayay xil ciyaareedka la imaan kartaa?
Wallaahi taas doodaas waa wax jiro. Man United ani waxaa isleeyahay wejiga hore weji ka duwan ay Premier League la imaan kartaa, oo ah sidii lagu yaqaanay inay oo top fourka ama top three inay imaado, laakiinse dooda ee horyaalay qaadee taas dib aa u dhigano.
Thank you, aada maasantaa. Chelsea isbedelay gashay, Alonso keeneen, ciyaartoy cusub ma keeneen, laakiin ma ciyaaraysa tartamada Yurub. Qaanaday kugu jirtaa?
Wallahi Chelsea aniga top five-ka way ku jira, way soo geli kartaa ha isleeyahay. Inay champion sanadkan usoo baxdo wax macquula waay, waa laga filan karaa, iyadoo weliba aan la maaragtay la fiirinayo Tottenham iyo Aston Villa oo ayagana champion aadayo. Markii loo fiiriyo nimankaas inay ka cariirsatay u badan tahay.
Aa maasantaa. Chelsea.
Wallahi horta ana Chelsea wax uma hayo. Waana dareemi kartaa Chelsea waagii Chelsea la dhahaya hadda lama joogo. Waxaan sii lahay balen four aan sii lahay.
Top four.
Ha, top four.
Macallimuu Chelsea marka?
Horta lama qabo gab. Aniga Chelsea Champions League sanadkan way kasoo qayb kama soo qaybgalayso dooda ee lama qabo, way kasoo qaybgalaya. Maxaa yeelay macalin Xabi Alonso imaaday, wejiyada hore weji ka duwan ee la imaanaya. Marka top fourka iyo top threegii waa imaanaya, ani saasaa qabaa.
Aada maasanta. Liverpool macalinka way buriyeen, nin kale waa yimid oo la yidhaahdo ka yimid kooxdii Bournemouth. Saxiix waaweyn ma sameynin, ciyaartoy qaar waa direen. Ninka ugu weyn Liverpool, ugu magac weyn hadda la soo wareegeen waa Araujo oo deen ku yimid oo Barcelona ka yimid. Maxaa laga filan karaa Liverpool adiga?
Wallaahi Liverpool wax isdhisida maanta ee samaysa oo la dhihi karo cayaartooyga wax ku soo kordhiday meesha ma yaalaan, sababtoo ah qofka marka adi haddaa suuq inaa wax geysata aa rabto, waa inaa horta marka horeeta aa maaragtay marketing badan iyo aa wax samaysaa waaye. Nimankan shalay meeshii ay taagnaayeen ay maanta weli joogaan.
Jugjug meeshaa jooga marka.
Weliba Saalaxa kasii tegey, ayagaa dhibanay sii ebo. Marka dhib ku jirayaal waa nimankaas.
Waaya, aadaa maasantaa. Liverpool.
Wallaahi horta gudoomiye Saacid soo sheegay horta waa sax. Liverpool ma aragtay dad ishuba horta ma aragtay wax kale ma raadsanayna camal ay horta wadaan wejigaasay ku dhaqaaqooyin. Nin ishubana kolley kubaddaasaa ma aragtay weji u yeelaya haddii oo taakadiisa oo ee soo saarta taakadiisa ku soconaa.
Horta Liverpool naadi weyn waa Premier League laga xushmeeyo oo ciyaartooy fiicanna joogaan, ciyaartooy fiicanna ka tageen. Aniga waxaa qabaa Liverpool sanadkan inay ay Champions League ay kasoo qeybgeleen, maxaa yeelay macalinkii
Champions League waaba joogtaa baa iyada.
Maya, oo top fourka sanadka dambo inay kasoo qeybgelayn.
Top four waa ka saarta top fourka.
Kasoo qeybgelayn.
Ama yahay aan imaano marka kooxda difaacayaasha ee Arsenal. Waxaa adduunkana wuxuu isku raacay inay Arsenal horyaalka ku guuleysan karto. Number one la wada geliyay dhammaan falaqayaasha kale ee caalamka. Arsenal number one, number two laakiin waa la isku khilaafay. Mid City oo dhahay, mid Chelsea oo dhahay, mid Liverpool oo dhahay, United-ka ay sheegaysaan xitaa waa laga saaray xataa top two-ga. Arsenal ma difaacan kartaa Premier League?
Wallahi niyahow, laba siyaababa way ku difaaci kartaa isleeyahay. Ani Arsenal ma taageero, taageerana uma ihi, laakiin xaqiiqda in xoogaha laga dhuudhuuntaa sax ma aha. Inaa mar walba uun taagnaato aniga taageero kooxa ahay runta ma aha. Runta waxay waxa maarata haddii qaraartaa xataa inaa sheegto waay. Arsenal markaan ayadoo awalba fiicneed oo tiimamka ugu cayaarta fiican ku jira Premier League number kowba ahaaba koobkii qaaday, waa loo saadaalin karaa han isleeyahay aniga sanadkan inay labaysato waa loo saadaalin karaa.
Gaaba Carabay, Arsenal.
Horta Arsenal aniga horyaalkii hore markuu bilaabanaya Premier League waxaan falanqeyn ku sameeyey anigii iyo Maxamed Qadar, wariyaha weyn Nairobi. Waxaan dhahay haddii Arsenal koobkan ee qaada Premier League, 20 xaba khamiisaan ballan qaadaa Oo free ah.
Oo free.
Balankiina horta wuu igu imaaday, dad badanaa ay soo waceen, khamiisihii horta markay ka dhaceen. Ninka raggana waxaa fiican hadduu qool qaada, ma aragtay, qoolkiisa inuu kasoo baxo. Horta Arsenal sanadkan horta haddee championkan wuu qaadi lahayd, horta waaba gacan gali lahayn, maadaama Premier League ay ku guuleysatay. Balankiina anina waa ka soo baxay. Haddana waqtigan la joogo Balan kale inaan dhigay horta balanka hadda kuma degdegayi.
Ballankan ma dhigi kartaa?
Kastoo waxaan rabaa 20kii awirtii inay dhegteeda kasoo yeerayso, laakiin waxaan rabaa maadaama ay yihiin champion, waa u saadaali karaa. Laakiin taageero Manchester maadaama aan ahay, waa dareemi kartaa qof taageero Manchester ah meel walba waa cagtuu dhiganaa, laakiin maadaama aan fiiriyey Arsenal waa wax la celi kara ma ah.
Wax balqaadi marka.
Wallahi ballanqaadka hadda 20kiiaan ku celinaa.
20 khamiis aa dhiibay.
20 kaloo weli hadda looga Arsenal aan keenay Manchester oo waxaan sameynaya oo loogadii khamiiska inta ka saaran. Hadda waxaan ballan qaadaaba saddex inta iga fadhisaa, laakiin nin walba naadigoo taageeraya inaan ugu dhajiyo 20kan khamiisna gobolka Banaadir aan siinaa haddee Arsenal qaado koobkan.
Warkaa kuna, warkaa kuna, warkaa kuna macallin waaye. Arsenal maxaa laga filan karaa? Ma labaysan kartaa?
Arsenal waxaa laga filaya Arsenal ayadoo sanadkii hore qaabkay ku dheeleysay oo qaab wanaagsan ahay oo ciyaartooyna ciyaartooyda hore joogaan ee ciyaartooy kale kusoo darta. Marka sidii hore kasii fiican tahay, waxaana dadka u saadaalinaya kamid ahay mar labaad inay Arsenal ku guuleysan doonto. Hadalkii Gaab Carab markaa usoo noqdo, Gaab saaxiibkeen 20kii khamiis oo ballan qaaday, ani videogaas waa fiirsaday. Marka macquul ma aha sheekadaas, sheeko barankii eed markana waa lagu dhuuntay sheekadaas. Marka khamiiska aa ballan qaaday, kilibkaas waa fiirsaday, khamiiska lagaaga fadhiyaa.
Taas shaki male, taas wax waay xaqiiqo waa dhacda, taas waa la qaaday, waa la
Lagu bixinaya la rabaa. Ninkaan video ku ballan qaaday waxaa la rabaa soo haddana marka video ku dhiibay in la arkaan rabaa.
Ma joogin aniga safarkayga maqti.
Macalimo Ilka Case, macalimo Ilka Case, raalli ahow. Annaga Gaab inta aa ka naqaano nin qoolka uu qaado fuliyo waaye. Waxya qofka waxaa la rabaa kow, laba, saddexa loo fiiriyaa. Shalay iyo daraad iyo tii koreeda waxa intuu ballan qaaday ma sameeyey? Haa, hadduu sameeyey intuu sameeyey lamid tahay, hadduusan laakiin shalay dhuuma jiray. Waa la baaraa, waa la baaraa.
Suudkey ugu cajaa'ibsanaa nolosheeda Gaaba Caraba ii tolo. Fiiri, ma lay arkino. Haa, waa yala ma lay arkin. Goololinta yaa qaadaa goololinta?
Wallahi gool dhalinta sanadkan ma sahlano. Awal Haaland aa ordi jiray, Haaland waa fashilma, waa ogtihiin World Cup ya ma waa qaadiyey, laakiin sanadkan ma u maleeyahay ani, sanadkan ma u maleeyahay.
Bum masirta.
Yaa kaleeto la siiyaa? Yaa kaloo la siiyaa?
Gudoomiyaha gool dhalinta koley waxaan siin lahay ani ma aragtay Mbeumo.
Goolintaani xaqiiqda markaa ka hadalno, dadkana daawanaya iyo dadka Soomaaliyeed waxay ogyihiin inaa iska indhatirno waa laga fiican yahay. Halaana mar kale qaadi doono.
Ku raacan hada ku raacay waayo waxaa kusoo gabagabe.
War City waxba ma yaalaan.
Waayo.
Waxba ma yaalaan.
Waa City kusoo gabagabeena. City maxaa laga filan karaa?
City haddii Arsenal koobkan ay qaadi weyse, waa tiimka labaad u saadaalina waaye.
Wallahi ani haddii Arsenal koobkan ay qaadi weyso, Manchesterteedaan ku adkaysana ani.
Hay.
Aniga City waxba ma u haye. Manchester Arsenal tii la looltameeda sanadkan keligeed waaye. Manchester Arsenal naadiga keliya iska celi karaba waaye, sababtaa wayba ka cabsataabo.
Waayahay, waxaan kusoo gabagabeynaa Gaaba hal iyo hal hala mar idin weydiinayaa Yelka Case, yaa noqon karo shock team ama koox mucjiso ah oo ka baxsa top six-ka oo Premier League ku guuleysan karta asleda sida 2015-kii oo Leicester ay ku guuleysatay? Ilka Casa ku bilaabo kooxa.
Shock qaadi karto, dadkana shock inay qaarkood qaadaana macquul, Tottenham waaye.
Tottenham aan ku raacay anigana.
Ani Aston Villa.
Ani Newcastle. Halkaan kusoo gabagabeynaa falqeyntii koobneed ee ku saabsan furitaanka horyaalka Premier League 2026 2027, iyadoo falqeynta idinkaga imaanaysay beerta Gubadley ee degmada Gubadley. Nabadgelya, saaxiib.